Maanta maalinaan anigu ka farxad weyn oon halkan iman lahaa ma jirto. Maxamed Daarood hawshiisa horaan u ogaa, hawl fadan buu qarankana u qabtay.
Waxaan ballan qaadayaa anigu inaan hirgelin doono inuu boarding noqdo wixii ka dhiman, anigoo la kaashanay wasiirka waxbarashada, in iskuulkaas boarding noqon doono.
Waxaan leenahay Maraya, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay in aad maanta naga daboosho baahi weyn oo aanu u qabnay dugsi sare oo laga hirgeliyo deegaankan.
Wakaaladda Biyaha Hargeysa waxay go'aansatay inay iskuulkaa dhisto kow, inay mas-uuliyaddiisa gacanta ku hayso, qalabaynta hadday noqoto iyo hadday noqoto macalimiin tayalaba in la keeno.
Waa halka keliya magaaladeena biyaha qof walba tuushkiisa uu ku maydhanayo 80% halka ka yimaadaan waa halkan oo beerahii iyo
Macalimiinta in lagu dadaalo.
Runtii intaa uu joogay waa nin dadaalkiisa iyo horumarkiisuba uu socdo.
Waa taariikh runtii iyadu isqoraysa, waa farxad, waa raynrayn, waa wakaaladii biyaha Hargeysa oo dib wax ugu celinaysa deegaankeedii. Waa taariikh cusub oo Geed Deeble loo dhagax dhigayo dugsi sare. Arrintaana runtii waxaa ku ammaanan maareeyaha wakaaladda biyaha oo nasiib u helay inuu noqdo maareeyihii ugu horreeyey taariikhda wakaaladda biyaha soo mara ee la shaqeeya saddex madaxweyne. Marka isagana waan ugu hambalyaynaynaa.
Khadar ahaan deegaankani waa deegaankaygii. Waxaan ballan qaadayaa inaan iskuulka wax badan kala shaqeeyo, annagoo doorkaygu aanu ahayn dugsiyada sare, isagu yahay dugsiyada hoose dhexe. Haddana waxaan ballan qaadayaa inta mas-uul ahaan inaanu iskuulkaa secondariga aanu garab siin doono. Waxaana uga mahadnaqayaa maareeye Maxamed Cali Daarood oo gartay gobonnimada in iskuul halkan ay u baahantahay secondariya.
Iskuulkaa sare waa iskuul dhammaystiran, afar galaas, xafiisyadii iyo suuliyadiiba leh. Marka dhismaha wakaaladdu ma dhismahoo kale atay ku koobnaanaysaa, intay dhistay ka tegaysaa? Su-aasha taagan waa taa, waa maya. Wakaaladda Biyaha Hargeysa waxay go'aansatay inay iskuulkaa dhisto kow, inay mas-uuliyaddiisa gacanta ku hayso, qalabaynta hadday noqoto iyo hadday noqoto macalimiin tayalaba in la keeno oo looga keeno magaalada Hargeysa macalimiin taya leh oo aqoontoodu sareyso, wax ku tari karaa waxbarashada ciyaalka. Marka dadka deegaankan iyaga waxaa looga baahan doonaa waxa weeye inay carruurtooda keenaan marka la diyaariyo waxbarasho taya leh, macalimiintii guud ahaanba laga dulqaado culays wixii saarnaa oo ay wakaaladu dusha u ridato. Waxaa looga baahan inay carruurtooda iskuulka keenaan. Marka iskuulka maanta ballanqaad maaha, dhismihiisa uu bilaabmaya maanta wixii ka dambeeya muddo kooban oo ilaa bil iyo xoogaayana insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu kusoo dhamaado dhismihiisu. Xilli dugsiyeedka wasaaradda waxbarashada qoondeysayna markaa uu howlgalo isagoo dhammaystiran haddii aa la yidhaahdo.
Degmadu muddo dheer ayay degmada Hargeysa kabaysay. Imanka waxaa la joogaa intii ay Hargeysi degmada wax ku soo celin lahayd. Xaalado fara badan oo adag ayay degmadu soo martay oo ay intaaba u samreysay dee degmada Hargeysa si ay biyo wanaagsan u gaadhaan. Biyaha degmada Hargeysa cabto waxaa ka qatan dadkii deegaankan, waananu ogolayn ka deegaan ahaan, laakiin maanta waa guul taariikhiya weeyi. Waana mahadsan yahay maarayaha wakaaladda biyuhu iyo wakaaladda biyuhuba sida wanaagsan ee ay u garteen inay deegaankooga iyo degmadoodii ay wax ku soo celiyaan. Aananu ka sugayno intan iyo in kaleba.
Waxa weeyaan iskuulkii uu maanta inoo ballan qaaday maareeyaha wakaaladda biyuhu, runtii aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Fasalladii horey Samsam inoo dhishtay ee dugsiga sare ay ugu tala gashayna dugsiga Dhuxun buu runtii ku biirayaa, oo waa waxa weye Ilaahay mahadii runtii weeyaan. Waxaa kaloo ku darayaa, war iskuulkii haddii la dhiso, reer Geedeeblow, ma ballan qaadaysaan inuu iskuulkaasiyo macallimiintiisu shaqeeyaan? Ma ballan qaadaysaan?
Saaka waxaynu halkan u joognaa xafladdan bilan ee maamuusan dhagax dhigga dugsigii sare ee degmada Geedeeble ama deegaanka Geedeeble oo ka kooban afar fasal aynu ugu talagalnay form 1 ilaa form 4, hal hal kalaas, xafiiskii macallimiinta, xafiiskii maamulaha, stoorkii iyo maktabaddii iyo musqulihii hablaha iyo inamada iyo macallimiintaba. Intaasuu ka kooban yahay dugsigani. Wuxuu ka mid yahay mashaariicda ay wakaaladda biyaha Hargeysa deegaanka dib ugu celinayso.
Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wakaaladda biyaha ee garatay in degaankii beerihii ku yaalay degaanka kan ay ka doorteen inay Hargeysa waraabiyeen oo beerahoodoo biyalaha. Aada iyo aad been ay mudan yihiin in loo mahadnaqo.
Waxaynala faraxsan aabbayaasha iyo hooyooyinka degaanka ee carruurta iskuulka loo dhisayo dhalay. Intaba waxaa ka sii farxad badan carruurtaynu halkan ku soo dhaafnay ee dugsiga dhexe dhigta ee u baahnaa secondary in halkan looga dhiso. Kuwaasaa iyagoo naga farxad badan, hoolka soomay gelin, laakiin dibadday joogaan, farxadday nala qaybsanayaan.
Qof aad siisay aqoon wax ka qiimo badani ma jiro. Dugsigaa sare ee maanta aynu dhagax dhigaynaa wax weyn ayuu ka tari doonaa horumarka iyo aqoonta iyo dadaalka dadka deegaanka kan. Ilaahay baana inoo sheegay inayna sinnayn kuwa wax bartay iyo kuwa aan waxba baran. Ilaahay baa inoo sheegay. Marka aqoonta qiimaheedu waa taas, tii baynu maanta dhagax dhigaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadaalkaa dowladdu waddo inuu inagu guuleeyo, nabadgelyada inoo ilaali, inoo adkeeyo, wadajirka iyo quluubteenna Ilaahay soo jeediyo.
Beri dhaweydoonu kormeer ku soo marnay degmooyinka iyo meelaha anagoo odayaasha, waxyaalihii dadku noo sheegayeen bay ka mid ahayd baahida halkan taalla ee iskuulkaa maanta la dhex dhigay. Annaga guul bay noo tahay.
Dadka deegaankan degani waa dad jecel qarannimada, waa dad dimuquraadi dhab ahaan haddaad doonaysaan ah. Degmada Daarusalaam dadka degan qabaayil uma eegna annagu. Dimuqraadiyaddu halkay ka bilaabantay weeyi, deeqsinimadu halkay ka bilaabantay weeyo. Wixii aanu lahayn annagu resources ayaanu reer Somaliland siinay. In wax lanagu soo celiyo waajib bay tahay.
Guddida Hoodaalan waxaan leeyahay, degaankii waqooyiga sugaya hawl badan baa jirtaa. Deegaankan aan u shaqeyno, deegaankan aad u babaasan yihi.
Degmadu Daarasalaam waa sidaa loo sheegay, waa halka keliya magaaladeenna biyaha qof walba tuushkiisa uu ku maydhanayo 80% halka ka yimaadaan waa halkan, oo beerahii iyo dee dadkii deegaanka wixii ay anfacsan jireen ay liinta yar ku beerayeen baa halkaa maray. Anigu ka mid baan ahay dadka beeraleyda halkan ku yaal. Ceel baa ku yaal aniga laftayda beerta dadka oy ku dhex yaallaan, marka ceelka la marnay la idhaa beertaydu ku dhex yaallaa, oo deegaankan anigu laftaydu ka mid ahay.
Markaan intaa dhaafo, waxaa la yidhi saddex baa lagu taajiraa. Saddexdii lagu taajiray halkana haysto horta maanta aynu joogno waa caqliga iyo cilmiga ya iyo cuudka.
Waxaan kaloon u mahadnaqayaa maareeye Maxamed Cali Daarood. Waa markii labaad ee halkan aan soo istaagno waxqabadka deegaanka.
Deegaankani waa deegaankee biyuhu inooga imanayeen. In waxaa iyo wax ka badanba loo qabtana way istaahishaa. Xukuumaddana waxaanu leenahay deegaankani dee noloshiibay dee biyibay inoo hayaane, yaan la iloobin baanu leenahay.
Waa dowladda waxaa wax ka badan baa lagu leeyahay o laga rabaaye. Mahadnaqa intana muqadimad ha noqoto, mahadnaqana la suga, kana lana xisaabtama, kana doona.
Waxqabadkii uu muuqdaa. Shalay waxaanu joognay Sheekh Moole iyo Carimadow meel la yidhaahdo oo wasiirka waxbarashada iyo Fu'aad iyo wasiirkii maaliyadda, saddexdaasaa shalay nala joogay. Waxay soo mareen dhulkaasoo waxay soo eegeen iskuulkii weynaa ee boardingka ahaa ee Sheekh Moole ayay soo qiimeynayeen. Doraadna waxay joogeen Balay Cabana iyo Sayla ayay joogeenoo horta nimankan maanta magaca ay la baxeen iyo waxay qabteen way isku beegan yihiinoo waa wada jir iyo waxqabadkii.
Waxaan idinkula talinayaa iskuulkaasu arday ka soo baxdaa waa inay macallimiin wanaagsan helaan. Macallimiintu mushaharkoogu wuu ku yaryahay. Berigan wasiirka waxbarashada la iga dhigay $50 bay qaadanayeen. Dee macallin $50 qaataa maba soo shaqo tegayo. Marka arday yaryar bay odhan jireen iskuullada u dhigoo lacag laga qaadi jiray. Tii baa la joojiyey, 100 baa looga dhigay. $100 waxay tarayaan maanta waad ogtihiin. Macallinku markaa wuu dhibaatoonayaa, waxbare wax dhigis badan wuxuu is odhanayaa laba saddex shaqo Ka shaqee, dabeedna ardaydii halkaasay ku dayacmaysaa. Waxaan idinkula talinayaa macalimiinta in lagu dadaalo, kol aynu dadka wax uga ururino, uu macalinka halkaa joogaa uu noqdo iskuulka mid aada wax ugu dhiga, aqoontiisuna ay tahay aqoon uu dee wax ku dhigi karo. Inamo yaryar imika inta laydinla soo hoos galo aan la odhan kuwa macalimiin ha laga dhigo, hadhow ardaydaasu ay khasaaraan. Marka intaa un baan idinkula talinayay.
Maanta maalinaan anigu ka farxad weyn oon halkan iman lahaa ma jirto. Maxamed Daarood hawshiisa horaan u ogaa, hawl fadan buu qarankana u qabtay, degmadana si fiican buu uga shaqeeyey. Laakiin ma hadda u weyn maanta ta ictiraafka waan u imanayaa. Horta waxaan siinayaa dadweynaha Geed Deeble ama guud ahaan Daarisalaam. Sababtaan u siinayaa waxay tahay khayraadka dalka biyuhu waa waxa ugu weyne ka midka ah, hadday macdan tahay, hadday biyo tahay, hadday baatrool tahay. Degmo alla degmadii laga soo saaraaba dee dadkaa degmada lihi way ka mudan yihiin, laakiin ma lehe qarankaale. Marka reer Daarisalaam, khaasatan reer Geed Deeble, waxay garteen waa indheer garad, waa muwaadiniin, dalkay jecel yihiin. Waxay garteen, taasay fahmeenoo waxay yidhaahdeen waanu ku dhaqanay, laakiin wixii ka soo baxa Somaliland baa leh. Sidaa daraaddeed bay u quudheen. Way Hargeyso kaliya umay quudhine, biyahoodii iyo ceelashoodii iyo baybabkii iyagoo ay beeraha ku wareegsan lahaayeen inuu qaranku ka mudan yahay bay garteen. Hargeysay u ogolaadeenoo Hargeysina dee waa Somaliland. Hargeyse reer ma degana, waxa degan Somaliland siday u dhantay. Waa caasimadeennii, waa maradii aynu huwanayn, waa magacii laynoogu yeedhayay.
Marka halkan aynu maanta fadhina, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in dowladdii dhexe iyo dowladdii hoose ee degmada iyo gobolkii Maroodi Jeex iyo Daarasalaam mas-uuliyiinteedii iyo dadkeedii iyo gaar ahaan degaanka Geed Deeble maamulkiisi iyo ummaddiisii inay halkan wada fadhiyaan oo ay ka wada hadlayaan waxaa heshiiskaa qaran, heshiiskaa bulsho ee aan xaggaa sare kusoo qeexay.
Anigu reer danyar baan ka dhashay. Aabbaha iyo hooyaday wax uma qoraan, waxna ma akhriyaan, haddana waxay ku dadaaleen inaan waxbarto ilaa PhD gaaro. Halkan waxaa maanta loo qabanayaa wax kasta wuu ka wanaagsan yahay. Ilmaha wax bartee deegaankaa wax ku bartaa ee berrintu PhD gaaro, dadaala, ummadda u shaqeeya, taasaynu u baahnay. Dadkeenna waxbaynu baraynaa. Qof kastoo reer Somaliland waan ka naxaa markaan arka madaxdeena gawaari V8 wata, suurar qurux badan xidhan, xafiisyadooda qurxiyey. Wallaahi waxaa ka fiican idinkoo geed hoosti ku shaqeeya oo ummaddeena u adeega, oo inanka yara jooga Ceel La Helay ama jooga Laasqoray ama jooga Saylac uu helo waxbarasho wanaagsan iyo macallin wanaagsan oo ilmaha waxbaraa.
Waanan u mahad celinayaa Maxamed Cali Daarood. Xaqiiqdii waa nin dhalinyaro ah, waa nin dadaalaya, ku dadaalaya horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofku inuu isagu is ammaano maaha, laakiin waa in bulshada uu la shaqeynaya markhaati ay u noqoto. Runtii intaa uu joogay waa nin dadaalkiisa iyo horumarkiisuba uu socdo, una shaqeynaya qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland. Qarankanina waa qoriisu dhiib, qofba meel buu soo gaadhsiinayaa.
Iskuulkan wakaaladda biyuhu ay dhisaysaa wuxuu qeyb ka yahay ballanqaadkii madaxweynuhu yidhi deegaankan waxbaa laga qaban doonaa. Kani waa bilow, in kaloo ka badanna way iman doontaa. Wasiirka waxbarashada intaan halkan fadhina waxaan ka sheekaysanay iskuulkani si uu noqdo mid sustainable oo sii shaqayn kara in lagu daro boarding, oo markaa ardaydu ay heli karaan meeshii ay seexan lahaayeen iyo meeshii wax ka cuni lahaayeen. Waxaan ballan qaadayaa anigu inaan hirgelin doono inuu boarding noqdo. Wixii ka dhiman anigoo la kaashanay wasiirka waxbarashada in iskuulkaas boarding noqon doono. Deegaankan waqooyiga Hargeysa intii xukuumaddani jirtay oo 12 bilooda waa markii shanaad ee aan imaado. Markii ugu dambeysay halkan madaxweynaha ayaan soo raacnay oo isaguna yimid oo baahida deegaankani qabo isaguna arkay, annaguna aan u sheegnay, dadka deegaankuna ay u sheegeen. Waxaana Ilahay idankiisa rajaynayaa in deegaanada kale waqooyiga ee xagga hoose Dow uu ka mid yahay, oo markii ugu dambeysay aan wada tagnay guddoomiyaha guddida Hoodaale, adeer Maxamuud Qaalib, iyagana mashaariic baan u haynaa. Insha Allahu dhowaan baynu tegi doonaa oo iyagana soo dhagax dhigi doonaa.
Maareeyuhu runtii markii aanu ka wada hadalnay aada iyo aad baan ugu mahad celinayaayo.
Waqti aada loogu baahnaa dugsi sare oo deegaankan oo dhowr iyo 20 iskuul ay ka jiraan oo hoose dhexe aan lahayn dugsi sare ayuu maanta ballan qaaday oo yidhi wakaaladda ayaa kusoo celinaysaa. Taana waxaa markhaati nooga ah oo madaxweynuhu ka ballan qaaday halkan markuu joogay in deegaankan wax badan laga qaban doono. Madaxweynaha ayaanu wakiil kaga ahay, madaxweynaha ayaanu wasiiradayda wakiil kaga nahay in iskuulkan oo maareeyuhu markii uu usoo bandhigay madaxweynaha maarey uu yidhi madaxweyne waanu qaban karaynaa hawshaa, madaxweynena aada ugu bogaadiyey runtii maareeyaha bogaadin weyn isaga iyo wakaaladiisba si weyn ugu bogaadiyey. Annaga wasaarad ahaana waxaan leenahay maaraya aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay in aad maanta naga daboosho baahi weyn oo aanu u qabnay dugsi sare oo laga hirgeliyo deegaankan. Waxa weeyaan runtii sidaa wasiir Fu'aad sheegay, dugsiyadu badanaa way iskabaan. Haddii dugsi sare halka laga dhiso laakiin carruurta aanay soo wada gaari karin, haddii boarding loogu daro waxay noqonaysaa in labadiiba laysku kabo oo boardingkii iyo dugsigii boardingka ahaa dugsigii dayga ahaaba laysku dhigto, dadka deegaankeena day u dhigtaan, kuwa kalena ay dhigtaan. Maanta wasaaradda waxbarashada team dhan baa ila socda, dugsiyadii sare ila socda, agaasimihii baa la socda, guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex ayaa isagoo halkaas oo nin deegaan kasoo jeeda ah oo runtii isaga laftiisu wax badan igala hadlay deegaankan iyo sidii wax loogu qaban lahaa loona kobcin lahaa waxbarashadiisa.